Marka odayga telefoon waa usoo direen, laakiin maqrib iyo ceshuu iskaga jiray, kuwa askartaan waxba u sheegin. Kadibna guriga usoo dhaceen. Anigu waa ka maqnaa, game baan lahaa, tournament Jeneraal Daauud iyo horyaal midaan ciyaaray ma garanayay. Gamekii habeenkii markaan soo ciyaaray ayaan nin aan derisnoo guriga naga dambeeyey deganaa, oday janana dhalay, oday la oran jiray Shuuriye oo booliiska ahaa, sarkaal booliiska ahaa dhalay, ayaan wada socono, isku tiimayn Cabdi Shuuriye. Gaari Volkswagen aan wadanay, gurigaan hor dhiganay, waa iska sheekeysanaynay. Waxaan idhi, "Niyo Cabdi, albaabkan waa furan yahay, maxaa caawa, maxaa maqaldan?"
Gurigeena?
Ha. Boliis militaarkii odayga qabtay aa guriga jooga. Odayga waa la kaxeeyey, ani ma ogi. Koonay noogu jiraan bal gaariga in laga soo digo. Markii laga soo digo way qori noola yimaadeen.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wanaagsan khiyaaray meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxay noo joogtay qaybtii hore haddaad dhegaysateen waraysigaan ka qaadaynay Mahad Ismaaciil Cali Abuukar oo ka sheekeynayay taariikhdii nolosha ee la xiriirtay wakhtigii kacaanka uu ku barbaarayay iyo qaabkii waddanku uu ahaa. Waxay noo joogtay markii ninkii ugu weynaa ama ka mid ahaa raggii gundhiga uu ahaa kacaanka, Ismaaciil Cali Abuukar, uu ka leexday nidaamkii uu ka midka ahaa, taas oo abuurtay in qoyskii uu isagu ka dhashay ama qoyskii Ismaaciil Cali Abuukar loo arkay inay yihiin kacaandiid. Arrintaasi ayaan halkaa nooga bilaabanaya. Kusoo dhawaada barnaamijka, Injineer Mahad. Waa qaybtii labaad ee barnaamijka. Waxay noo joogtay aabbaha oo nidaamkii kacaanka ka caajisay oo dhinac kale loo jiitay. Halkaasay noo maraysay. Bal waxaad iiga sheekaysaa markaa oo dadka la wadaagtaa isbeddelkaas aabbe ee xagga diintaha ku yimid. Muxuu ka rumaysnaa marka? Muxuu ka bedelay qaabkii shaqada? Muxuuse ka rumaysnaa nidaamkii uu ku jiray inuu ahaa?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad is aragti dam wanaagsan, reer Ha Noolaato. Hayaanle walaal, su-aasha ay weydiisay markaan dib u noqdo sawir ahaan, aabbahay waxyaalo badan oo aan connection la lahayn oo aan markii dambe yaro fahmay ayaa jirtay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii soconayay dowladdii kacaanka. Marka laga yimaado, isbeddel kale oo diimeed ayaan galnay. Aabbahay Ilaah buu u go'ay, nin wadaadu noqday oo ummadda u sheega inay tahay xaq laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Qofku hadduu fahmo laa ilaaha ila Allah, adduunka Raxmaan baa leh, adigana Raxmaan baa ku leh.
Raxmaan baa leh, Raxmaan baa ku leh.
Sidaasaanad ku timi.
Sax.
Muxuu ahaa wixii aad raaci lahayd ee ku gaadgarayn lahaana waa kitaabkan Ilaahay.
Allahu akbar. Oo uu markii horena hawl Soomaaliyeed uu waday, haddana uu arkay in, ma garanaysaa, hawshii uu waday ayna ahayn hawshii, ma garanaysaa, aakhiro
oo Ilaah loogu dhawaanayo.
Ilaah lagu dhawaanayo.
Waay.
Marka horta maalin uu xaj ku tegey dowladnimada ayuu tegey. Sheekada markaan dib u yarab noqdo, siduu wadaad u noqday, xajka markuu tegey, dowlad madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, xajkii tegey, wafdi ahaan buu u tegey. Kadib wuxuu igu yidhi, "Aabba, markii aan xaramka tegay, aan dawaafay, waxaa noola furay inaan gudaha galno." Wuxuu yidhi, laba ragcaan afarta koon u tukaday, aniga dhan waxaan noqday qof kale oo wax sidaa u galeen. Arrintaa markii aan soo dhammaystay ee aan Xamar imid buu igu yidhi, adin aan maqli jirin ayaan maqlay.
Oo magaaladan ka maqlaya?
Haa.
Waay.
Wuxuu igu yidhi markaa systemkiisoo dhan baa isbedelay. Qur'aan akhrisuu bilaabay, fahamkii qur-aanku galay, Ilaahu ku dhowaaday. Aabbahayna wuxuu extreme ku noqdo waa extreme.
Wuxuu ku dheg waa ku dheg.
Kama leexanayo.
Waay. Marka waa sanadkaas?
Waa 81-ka meelahaas waa tahay.
Waay. Marka aadaanaan maqli jiran maqlahu leeyahay.
Adin Xamar oo dhan aa wada adimaysa.
Waay, haye.
Ya.
Waay.
Adinkii Sidii baan ku qaatay sawir. Aniga waxaa ii soo baxay ah in bini aadamka loo abuuray oo aan ka lunsanaynbaba
Waddadii xaqa ahayd.
Waddadii xaqa ahayd.
Yuu la wadaagay marka dadkii madaxda ahaa arrintaas?
Cid u la wadaagay ma jirto.
Ilaahii weynaa ee wacnaa ee waaxidka ahaa, khalqiga uu abuuray ee cibaadadiisa ah, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun ayaa Ilaahay yidhi.
Ilaahay inay caabudaan.
Umaan abuurin aljinna waalins, khalqiga ah, ilaa liyacbuduun.
wax kale Allahu akbar.
Cibaado maxay kale Ilaahay u qaban karaan?
Nothing.
Waa addoontaas. Marka adduunkii intaad joogtid, waxa weeye mar haddii Ilaahayba codkaa uu yidhi sabab kale oo aan u abuuray bani aadmiga iyo jinniga ma jirto
ma jirto inay caabudaan
ilaa liyacbuduun. Hadduuba Ilaahay ay codkiisii ka soo baxday, dee war cibaadada
ku dadaal,
ha loo dadaalo.
Marka halkaas wuxuu ka bilaabay dadkii inuu wacyigeliyo oo uu yidhaa salaada aan tukano nimayo.
Salaada keliya ma ahan, wax aan laa ilaaha ila Allah ahayn inayna shaqaynayn, mabdacaas u qaatay.
Waay, madaxweynihii waddanka ma kulmeen?
Madaxweynaha mar bay kulmeen xilligaa kadib, ay wada hadli jireen intiuna kala tegin ah oo isagana uu wadaadnimada gelayay. Si joogu wuxuu igu sheegay, waxaan ku yidhi, war Maxamed, adinkan badan hore umaana maqli jirin, adinka magaalada miyuu kusoo batay?
Madaxweynuhu ku leeyahay? Waaye.
Sidaad wuxuu yidhi, war Ismaaciil way ku heleen miya? Boqoraday baa ku heshay, iskala kaftamay, ma ogtahay?
Waaye, boqorada ku heshaa la yidhi, Sacuudigana waa ku dulqooqatay. Waaye.
Boqorada baa ku heshay. Marka horta diinta saas u qaatay. Mucjisada ugu weyn ee sii kusii fogeysana waxa waa yarka Ibraahim.
Wiilkiisii. Waaye, qur-aanka marka suuraddu furaba Ibraahim u arkaa.
Ibraahim talabaad isku maalina waa dhasheen.
Waaye, markaas caloosha ku jira. hooyo uray leedahay.
Maamada waxay igu Tiri, wuxuu ugu yidhi wiilkaas hadduu 27-ka, ma garanaysaa?
Ramadaan.
Wiil aan wax waaye isku dhaashaan nahay 27-ka Ramadaan.
Waay.
War ma dhalaayay tiri, wallaahi habeenkii baa lay qabtay tiri 27. Isagana looma deyn adduunka, 6 bilood kadib waa dhintay. Ilaahay Ibraahim buu u bixiyey.
Ibraahim uu bixiyey.
Horta saasuu ku qaatay. Kadibna dimaamada kaaga sheekaysayba markii la xirayay Riisanada iyo sheekada waa sheeko aad u ballaaran.
Markii la xirayay, haa. Waxaad igu tiri markuu qur-aanka ayuu ka dhex helay magaca Ibraahim, mar walbuu furay kitaabka qur-aanka, suurata Ibraahim aa soo boodaysa.
Ii soo baxaysu yidhi. Markaa waxaan jeclaaday wiilkayga inuu Ibraahim noqdo, anigana Ismaaciil ahay, Isxaaqna waa igu qafilneedu dhahay, maadaama Ibraahim uu dhashay. Isxaaqna dee ninka noogu yar waa maamada dhashay.
Aad iyo aad.
Ya. Waayo markii la xiraayey maamada waxay lahayd uur, Faadumay dhashay. Wuxuu yidhi hadduu gabar noqotona Faaduma u bixi, haddii wiil noqdona Isxaaq. Wuu kala dardaarmay isagoon la xirinbaba.
Waay, markaa la xiraya, markaa aabba loo soo dhacayo waa sanadkii marka 82-dii miya?
82-kii June 9
Ayaa laydin guriga la yimid.
Ayaa lasoo weeraray. Buuggii maalintii dhaweed aan ka dhegaysanayna, aan ka qayb qaadanay, ayaan ka akhriyey sida loo maamulay, sida loo qabanayay.
Buuggan ee Madxafka Geerida ee uu qoray Cabdiqaadir Faarax.
Axmed Salebaan Dafle.
Cabdiqaadir Shire Faarax.
Axmed Salebaan Dafle saaxiibkiis, walaalkiis, nin ay isku dhiig ahaayeen buu ahaa. Habeenka operationka ninka sameynaya isagoo ahaa.
Dafle.
Dafle.
Waay.
Amarkaasaa dirayay Ismaaciil lagu soo xiray.
Buugga ku qoran tahay.
Buugay ku qoran tahay.
Waay, waana nin keliya isugu dhawaayana la yidhahda, aad walaal u ahaayeen.
Ragga kale oo dhan telefoonaa loo diray. Marka odayga telefoon waa usoo direen, laakiin maqrib iyo ceshuu iskaga jiray.
Kuwa askartaan waxba u sheegin, kadibna guriga usoo dhaceen. Anigu waa ka maqnaa, game baan lahaa, tournament Jeneraal Daauud iyo horyaal midaan ciyaaray ma garanayay. Gamekii habeenkii markaan soo ciyaaray ayaan nin aan derisna oo guriga naga dambeeyey deganaa, oday janana dhalay, oday la oran jiray Shuuriye oo booliiska ahaa, sarkaal booliiska ahaa dhalay, ayaan wada socono oo isku tiimayn. Cabdi Shuuriye gaari Volkswagen aan wadanay, gurigaan hor dhiganay, waa iska sheekeysanaynay. Waxaan idhi, "Niyo Cabdi, albaabkan waa furan yahay, maxaa caawa, maxaa maqaldan?"
Gurigiina?
Ha. Boliis militaarkii odayga qabtay aa guriga jooga. Odayga waa la kaxeeyey, ani ma ogi. Koonay noogu jiraan balgaariga in laga soo digo. Markii laga soo digi way qori noola yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, "Maxaa tihiin?" Markaasaan nin gurigaan deganaa. Soo degay yidhahdeen, adiga dhaqaaqa yidhahdeen, oo gurigaada aad.
Aday marka
Ani gurigaan soo galay, maamadaa tiri, "War wiilkayga adilina." Guriga oo dhan ciidan haystay. Markaa 11 o'clock ay ahayd.
Aabba habeenkaas lala baxay.
Qisadaas habeenkaas saasay u dhacday. Muddaan deganeen guriga. Guriga wax kasta waa ka qaateen, shay oga tageen inay maamada kaaga warantaan u malaynaya ma jirto. Weli raggii waxaa sameynayay ee guriga go'yada wax kasta ku guranayay ilaa beelkii, dee rag aan wada naqaano oo securityga NSta ka shaqeeyo oo saraakiil aan wada garanayno oo dee dowladda la wada ahaa. Taasi horta maanan filayn inay nagu dhacdo, laakiin si kasta waa dhacday.
Aabba markii la xiray marka Aabba markii la xiray waxaa idiin bilaabanaysa nolol cusub.
Noloshaasaa noo bilaabantay. Xooga gufada ah.
Aabba la'aanaad noqoteen.
Waa qaxooti.
Waaye, dhallinyarana waa joogtaa gurigii, hooyo keligeed waaye.
Shilin ma yaallo, biil ma yaallo, zero ka bilowna. Maxamed Cali Shire, Ilaahay janna firdows ha geeyo, maamadu way ka sheekaysay. Wuu u tegay Siyaad Barre, wuxuu yidhi, "Reerkan waa dumar iyo caruur, ninkii haddaa ka xirtaa ka xishoon weydeen, dhaqan iyo tolnimo uma lihin reer insaa loogu tunto." Aadu noogu dagaalamay Maxamed, Ilaahay jannada ha geeyo, ninaa aada u jeclaa oo ahaa daacada oo ibna xalaala oon qabyaaladda aqoonin, adeernimada garanayo, jecel aabbahay, saaxiib weyn ahaayeen, waqti soo wada qaateen. Saddexdeydii sano ugu dambeysay ee aan Hargeysa joogay waqti wanaagsan aan la qaatay, habeenii maalin.
Kolleyba hooyaa ka sheekaysay sidii guri loo soo galay iyo wixii dhibaataha guriga ka dhacay. Adiga markaas waxaad bilowday kolleyba inaad xaaladda waddankeeda ku xumaato oo qoys ahaan, say hooyo sheegayso, ilmihii inay dabarto oo ay nolosha la wareegto oo ay hooyo aababa isku noqoto. Aabba muddo xirnaa, aabbo xirnaa waddanka dhooftay.
Aniga waxaan dhoofay 84-tii.
Waay, maxaad u dhooftay?
Ayaanlow secondary-ga waa dhameeyey, future ma jirin, qaxooti runan ku ahayn waddanka, ixtiraamku maanan qabin dowladdii iyo wixii aabbahay uu nafta geliyey dibaddan ka istaagnay, colaaddaa nagu badatay annaga. Markaa dhoofka horta maamadaa keentay inayna dhoofiso, waayo dee meel lasii joogi kara may ahayn. Jabhaddii SNMta way kacday, dagaalkii colaaddii iyo qabyaaladii waa sii badatay, Soomaali waa kala qaybsantay. Waxaa muuqatay burburka 91-kii dadku u yimid, annaga waqtigaas waa arkaynay.
Sideed u dhooftay markaa, Ismaaciil?
Waxaan u dhoofnay, maamada waxay u tagtay Cabdiqaasim oo aabba raggii wasiiradii golaha shacbiga la shaqeynayay iyo wasiirnimada raggii aad ula shaqeynayay ayuu ahaa Cabdiqaasim. Family waana ku yiri SRC da iyo ragga wasiirada annaga adeereen noo ahaayeen. Aabbahay raggaas si wanaagsan buu la shaqeyn jiray. Nin aabbahay la shaqeeyey oo qabiilku doono ha noqdo oo garanayay wanaaggu u hayo, Ilaahun baa og. Soomaad garan? Si kastaba ha ahaatee.
Cabdiqaasim loo tagay.
Cabdiqaasim maamada u tagtay, waxay tiri, "War wiilashaan rabaa inaan dhoofiyo, ma joogi karno meeshan, waa aragtaa, waa nagu adag tahay, baasbooraan rabnaa." Baasboorkii waraaqiyaan u dhiibnay, waraaqiyuu noo soo sameeyey, baasboorka lasoo qaaday. Safaaradda Iraaq ayaa aad iyo aad noo caawin jirtay. Marka wuxuu yidhi, "Maxaad doonaysiin? Ma Iraaqan geeyaa oo visa in siiyaa, ma Scholarship Iraaqan siiyaa. Waxaan her warniyo annaga Imaaraadka na geey, fiisa Imaaraadka. Nin adeerkayaa joogay meesha oo injineerka ahaa, Ilaah u naxariisto, waa dhintay, Maxamed Cali Abukar.
Baasboorka maxaa hawl laga maray? Baasboorka lasoo sameeyey?
Baasboorkia lasoo sameeyey.
Maxaa hawl laga maray?
Wallahi hawl dee nin wasiiraa sameeyey, cid taaban karta ma laha. Hadal lagama keenin, lagama shakin, waa soo qaaday.
Magacaada saddexna ku qoran markaa?
Ha.
Mise waxaa bedeshay?
Abokor kuma jiro. Abokor haddii adduunyadaas la qarxaysa.
Waay.
Mahad Ismaaciil Cali baasboorka lii sameeyey, visa lii soo qaaday, tigidkii Soomaaliya Airlines soo goostay. Maamada waxaasoo dhan samaysay oo dagaalka nala gashay, la-aanteed cidimay baxdeen. Nin noo abtiyo oo xawaadlaha oo pilot ah ayay u yeertay, ilmaadeer yihiin ayada. Waxay ku tiri, ninkii magaciisa ma xasuusto, waa yaraa. Waxay ku tiri, ninkan adaa airportka dhoofinaya. Waayo yiri. Gurigu igu yimid 6dii subaxnimo, gaarigiisu igu riday, airportku i geeyey. Qisadaan dhegeysayaa, qabyaaladda dhibaatada ee leedaan kuu sheegaya.
Waay.
Laba ninaa immigrationka fadhiyey. Nin waa hooyaday familigeeda, waa nin Habar Jeclaa oo lafta hooyaday ah.
Waay, adigana Habar Jeclaa tahay?
Habar Jeclo oo lafta hooyaday ah.
Waay.
Soomaad gar waa familigay dhalay.
Marna waa abtiga, marna waa adeerka.
Haa.
Waay.
Ninka kale immigrationka fadhiya waa nin Mareexaana. Waxaan niri, go'aanan qaadanay aniga iyo ninkii abtiga ah Xawaadle. Waxaan niri, ninka Habar Jeclo ma tegayno, waayo Ismaaciil iyo Cali isgeynaya hadduu doono iyo Xawaadle inuu ka qabi.
Ah, ninka kuwadu ka shaki karaa.
Ha, iyo dee Ismaaciil Cali waaba na cuni karaaba.
Waay.
Ninkii Mareexaana Ilaahay noo mariyey, waa u tagnay. Wuxuu ku yiri, ninkaan adeera u ahay, Indiya u socdaa, scholarship fiisiis wuxuu yaalaa Abu Dhabi, oo noogu dhuftay si sharaf leh. Immigration gudahaan iska galay, diyaaraddii aan sida ku raacay anagoo tay weyn.
Ninkan kale marka idinkaa xisaabta isku dhufto, qabiil ahaanada waa cararteen ninkii abtiga ahaa.
Wuu isu geynaya, wuu isu geynaya, hadduu doono cirku geynaya.
Waay.
Dunida wax aamina iska yar.
Marka qabiilkaaga asagoo ah ayaa haddana haddaad tiri hadduu ku fahmo waa ku cirku kula tegi doonaa.
Kula tegaya.
Waad ka shakisay.
Qabiil ma shaqeynayo.
Waay.
Shaksigan.
Shakhsiyadda shaqaynayso.
Shaksiyaddaa shaqeynaysa iyo bini'aadanimada. Waa Cabdiqaasim waa ogaa inaan dhoofeyno, wuuna og yahay inaan nala ogolayn inaan baxno. Ma fahmaysaa? Sidii aan Abu Dhabi ku tegey.
Waay.
Waxaan tegey dhowr biloodaan joogay, viisaan raadiyey, waa waayey. Nin adeer oo London joogaa wuxuu yidhi transit waxay usoo goysiiyeen Abu Dhabi, London, Egypt, Masar, British Airways keliyaa tegi karta London transit. Haddii kale waxa lagu leeyahay visa ma wadataa, moogta. Laakiin haddii ay tiraahdi Qaahiraan u socdaa, laakiin British Airways xagga la marisay, cid kaa joojinaysa mala. Dee dunidana isma dhiibi jirin. Diyaaraddii aan qaatay, airportka waxaan ka degnay 8dii subaxnimo.
London.
Aniga iyo walaalkay. Walaalkayna jidkii oo kale soo maray, ninkayga weynaa.
Waxaa ku sugaysa.
Abu Dhabi igu yimid.
Waxaad Abu Dhabi ku sugaysa.
Ha.
Sidoo kale hooyo qof qof soo saaraysaa.
Ninkii soo maray.
Qof qof.
Ha.
Waay.
Waxaan isu raacnay London. London markaan ka degnay waxaana sugaya Amnesty International human rightkii oo arrinta aabahaya xirista iyo magaranaysaa inuu xiran yahay 3 sano. Waxaana sugaya oo aan abaal iyo wanaag u hayo oo u duceynayaa Cabdiraxmaan Tuur.
Rantuur.
Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali airportku ii fadhiyey. Rag kale oo SNMta ahaa oo badanna waa ii fadhiyeen. 8dii subaxnimo ilaa 8dii habeennimo airportku ii fadhiyey. Intaas interview aan ku jiray macal Amnesty reportkii. 8dii fiidka markii interviewgana iga dhammaaday ayna soo daayeen.
Marka waa adiga walaalkaa.
Aniga walaalkay.
Waay.
Markaasaan wadankii galay. Hayaanlow sanadkii 85 wuxuu igu dhammaaday dagaal.
Oo ah?
SNM active waxaan ahaa, SNM dagaalamaya, nin aabiis ka xiran yahay, Amnesty tag, demonstration samee, dowladda Siyaad Baracaay, 85, 86.
Waxaa dhanka kale idiin bilowday burbur qoys.
Ah.
Qoyskii inuu halkaa ka bilowdo, inaad kala yaacdaan oo hooyadu tiraa qofba mar bixi.
Ah.
Halkaasna dhibaato kale idiin bilaabatay.
Halkaa dhibaata nooga bilaabmatay. Aniga iyo Bashiir waa maqnayn, ayada odaygii waa xidhan yahay.
Wixii isdiri karta waa dirtay, inta kale waa yaryaraayeen. Adeerkay waa ka soo baxay, Xasan Cali Abukor, Sacuudigu yimid, sidaasuu kusoo baxay, isagana militarigu ahaa, sarkaal weyn. Kadibna wuxuu u gudbayey SNM-ta, dagaalka halkaasuu ka galay. Wuxuu yidhi, "Warana waa dagaalamaya." Waxyaalaha aan dib u eegay ka mid tahay.
Waxyaabaha marka la isweydiin karoo kale, Mahadow, wadankii aad ku kortay, ku barbaartay, ku dhalatay, ee nolosha macaan aad soo martay, ee qoyskii waddanka u talinaya aad ka mid ahayd, ayaad haddana waxaad ka shekeynaysaa qoyskii oo baxsanaya oo aabbihii la xiray oo carruurtii midba mar ka dhuumanaya wadankii.
Imagine.
Bal sawirka noocaasa ka sheekey.
Waxbaan kaaga sheekeynaya. Aabbahay maalinaan wada fadhiisanay xilliyadaas kuleelka jiray. Waxaan yidhi, "Aabba, idir scholarship." Aniga markaa waxaan ahay class 8, ma fahmaysaa? Class 8 aan ahaa. Wuxuu saas intuu i eegay yidhi, "Caqligaadaan ogaabay, waxbarasha haddaad rabtid waddanka way taallaa." Aabbay ninka noocaas aaminsanaa u ahaa. Waxbarasho haddaad doonaysid isku waa runti ereygaa uu yidhi. Markaan wax bartaan ogaaday inay waxbarasho taallay waddanka, ninkii wax baranayo. Laakiin anigu waxaa ugu jiray, ma garanaysaa, dhoofka dadka hadda ku jiraan Yurub.
Ayaad iska rabtay dad dhalinyarana waa.
Yurub baa wax weyn ugu ahayd.
Qoyskii marka waa kala baxsanaya.
Maalintaas waa maalintii ugu dambeysay aan wada hadalno, direct aan wada sheekeysano. Wixii ka dambeeyey waa la xiray.
Aabba waa xiran yahay, adigu London aad joogtaa, halkaasaad ka wadaa halgankaagii sida aabbaha lagu sii dayn lahaa. Waa dambe aabba waa la sheekaysatay, waad ka sheekayn doontaa qaybaha dambe, laakiin aabba markii la xiray 6 sano kadib baa lasoo dayn doonaa. Bal ma kaaga sheekeeyey markii la xiray waxa uu la kulmay?
Wuxuu iiga sheekeeyey beri dambe dhowaan, wixii ka dambeeyey 2000kii ayaan marmar fasax ugu tegi jiray. Waxyaalaha ula kulmay mucjisay ahayd. Aabbahay saacaddaa la joogo markuu kula sheekeysanayo wuxuu jecel yahay in xalaasha ay kugu badato oo xaaraanta ay ka fogaatid. Marka wuu ku train garaynaya xagga diinta. Sheekooyinka aan ka sheekaysanaynan kaaga sheekeynaya bilowgeeda.
Waay.
Saddex qodob oo ii sheegay way ugu qafilan tahay ilaa hadda oo noloshiisa ka mid ah. Wuxuu igu yidhi, "Aabbo, aniga Siyaad Barre weligay wax qaldanaan ogahay kuma raacin. Ko qaladaan ogahay waa ka hor imaadaa, waa toosiyaa, wuu qaataa hadday garanaysaa. Xoolaha ummadda inaan ilaaliya maahane hungurigama gelin inaan dhaco shilin ummadda Soomaalida leedahay. Hunguri Ilaahay waa iga badbaadiyey."
Asaga iyo ilmihiisaba.
Ha.
Waay.
Waa arrimahan dib u eego oo aan idhaahdo waxyaalaha ku badbaaday Ayay ka mid tahay.
ayay ka mid tahay.
Ta saddexaad wuxuu yidhi, madax arrin madax aan ka ahay cadaalad darro kuma sameyn noloshayda, kanaa ku xigay iyo kanaa u heeli.
Isma dhig.
Siday cadaalad tahay inuu u dhigi jiray.
Aad iyo aad. Habeenkii aabba la waday ee xabsiga la dhigay.
Marka Arrintaas wuxuu igu yidhi, arrintaas waa arrinta iga badbaadisay dilka. Haddaanan arrintaas samayn lahayn, Ilaahay ima heliyeen.
Habeenkii guriga lagala baxay aabe ee la xiray, kolleyba markaas buu nin wadaad ku noqday oo suufi ah. Xabsigaa la geeyey 20 jirow. Halkaas nolol cusubaa uga bilaabatay aabe. Muxuu kaaga sheegay?
Adduun cusub. Runtii wuxuu iiga sheegay, wuxuu yidhi, "Aabe maalintii lii xiray habeenkii sidaa lii kaxiyey ee 20 jiroo lii geeyey ee qolkii lii geeyey, habeenkii markaan seexday riyaa ii timid, waxaa ila hadlayaa ii yimid. Arrintaas waxay ahayd, dowladda waa kaa soo badbaadinay, dowladdan waa kaa soo badbaadinay, meeshaa diintaada ku akhriso oo ku baro, tan waad ka soo badbaadday." Markaa nolol wuxuu galay badbaado ah oo xabsigii Ilaahay uu kaga badbaadiyey dowladdii burburkeedii.
Waxbaa laga reebaya markaa.
Waxbaa laga Khayr bay u ahayd.
Waxbaa laga reebaya usan asagoo cilmi lahayn. Waay. Wuu aaminsan yahay xabsigu khayrna uu ahaa.
Xabsiga. War nin 6 sano qur'aan iyo soon ku jira oon binaadan arkaynin, Bal khayrka ka maqan ii sheeg.
Waay, see isku maareeyay? Bal iga sheekee marka.
Ya.
See isu maareeyay xabsigii marka la geeyey?
Eeg, markuu guriga joogay laftigeeda, qur-aanka aad buu u akhrin jiray, kitaabka waa dhammayn jiray, xaafid qur-aan uu ahaa. Qur-aankii o dhan baa kusoo noqday. Nasiibkaas ayuu lahaa horta. Markuu galay, wax bini aadan oo la hadlaaya oo halow oranaya ma jirto. Waa soomi jiruu yidhi, salaatu salaad, salaada maqrib markaan tukado ilaa cishaha inta laga gaarayo, salaado maqriban qallaynaya iyo sunne.
Wax allaal wixii salaad ka tegey.
Ha, waa maqrib to Cesho kadib cesha ii soo gasho waa wada ilaa aan dhaco.
Allahu akbar.
Salaatu subax ilaa duhur waa wada, duhur To casar saasay u wareegeysaa.
Qilooyin.
Markaa shaqo kale ma hayo aan salaad iyo qur-aan akhrisahay. Markaa maskaxdii, imagine qof Ilaahay uu abuurtay oo ereygii Ilaahay hayo 24 hours oo sujuud dhigayo, Ilaahay hoos uma dhigayo, oo wax bini aadan oo arkay inay dembi ka fog, nolol kaluu galay.
Adduunyo kaloo gale.
Ha.
Waay.
Markuu soo baxay wuxuu oranaya, "War meesheedii yaa igu celiya?"
Nimcaan haystuu taagaya.
Waayo dee asagoo qur-aan akhrisanaya ama salaad tukanaya, Ismaaciil ka waran berigii, ninkan berigii kumaba jiraba, arrimo kaluu ku jiraa. Imagine.
Waay, maxaa ka mid ah waxyaaba xabsiga?
Waxyaalaha noogu adkaa ee berigii dambe maamada difficult ahaa waxay ahayd isfahan.
Xabsiga
Qof diin u go'ay oo aan doonaya in la arbushaba.
Adduunyada in looga sheekeeyo ma rabo.
Ma rabo, waxaan maba arkaba.
Taas waa in xataa la waraysto uu diiday, uu yiri mataqaanaa maba jooga adduunkan anigu.
Ha.
Waaye, marka halkaasoo marka salaadihii qaleynayo, wax allaa wixii salaad ka tegay ayuu u niyeysanaya inuu qaleynayo. 6 sanuu helay fursada.
Fursada. Aniga I believe hadda haddaad qof bini aadana tahay oo Ilaahay aada ugu xirmatid oo aad pure noqotid, pure, Ilaahay asxaabuu leeyahay. Dadka isku nooc maaha. Salaada yaraan tukanayna la cararayna ma ahan arrinta, waa ka weyntahay xiriirka Ilaahay ninka
Wanaajiyo.
Waa ka weyntahay. Qofkaa salaada tukanaya arrintiisa waa arrin fog ee Ilaahay ma ahana wax kale ku xir. Marka waxaan u socdaa adduun kaluu galay, adduun kale.
Ayuu galay.
Way nagu adkaatay annaga intii hore inaan isfahno.
Aab waa la soo daayay marka 6 sano kadib, xabsigu ku jiray 6 sannadood. Waxaa la soo daynayaa 88-dii, soo ma?
88 February, ha.
February. Asaga iyo raggii la xirnaa, xaaladooda caafimaadka inta xabsiga ay ku jireen bal ka war.
Ha. Caafimaadka horta Ilaah baa bixiya. Nin waa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Raggii kale waa soo wada baxeen. Adiga waryaanan kugu daalinine ayaan loo Sheekada waa la soo daayay, laakiin adduunka lagu jiray muddo ayay qaadatay dunidan dibadda iyo asaga inay isfahmaan.
Waa la soo daayay.
Means meesha la kala joogan kuu sheegaya.
Marka la soo daayay, see loo soo daayay?
Eeg, maxkamadda dowladda Geelle nin la geeyey oo baxsaday ma jiro horta, waayo labada qodob ee la akhriyo, qofka dowladda hadduu ka hor yimaado waa dil. Ayagana dembiyada lagu qaaday shan qodob, waa shantaba waa dil.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa SNM-ta inuu sameeyey, waxaa ka mid ahaa inuu hogaamiye u ahaa, inuu financially taageerayay, inuu political leader u ahaa, wax noocaas oo miiran.
Qodobada dhanba waa qodobo dowladda kasoo horjeeda.
Waa wada dil shantaba, shanta lagu qaaday.
Waay.
Groupkii asaga laysla xukumay ee Isaaqa ahaana kulligood asagaa leader u ahaa wey sheekada oo kayska uu wada galay. Taasi horta saasay u dhacday, Ilaahay waa ka badbaadiyey.
Marka xukunkoodu wuxuu dhacayaa 6 sano kadib.
6 sano kadib, laakiin wuxuu igu yiri
Marka la xirayo xukun lagu xiray ma jiro?
Ma intaa baarista
Amar le lagu xiray, 6 sanaa baarista socota.
Waa.
Waay.
Marka
Waa la soo daayay, maxkamadiyaa la keenay 6 sano iyagoo xiran, halkaasaa lagu xukumay, xukunkina dilow noqday. Wala iga sheekee aabba
No, arrintaas aniga maamadaa joogtay horta, maxkamadda dhex fadhiday oo oranaysay ayaday Ilaahay kama dhigo. Markii la xukumayay, "Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo." De Ilaahay kama dhigin, waayo amarka Allu ka socdaa. Ayaga markaa saasay uga badbaadeen, mid Alle uga badbaadeen waqtigoodan Ahayn. Laakiin qisooyinka cajiibka ee meesha ka dhacay waxaa ka mid ah uu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi riya waxaa laygu tusiyey riyo iyo macaan iyo waxbaa, waxaa laygu tusiyey in la caafinayo maalinta lixaad, maalintana la xukumo, maalinta lixaad caafis inuu imanayo. Marka aniga sidaan u fekeray waxay tahay waa cilmi naga sarreeya. Ilaahay qofkuu doono waxuu u sheegaa dadkiisa si uuna niyadda u burin.
Waay. Ilaah u qaboojin, ilaah wehel u noqonaya qofka.
Waxba ma samayn karaan.
Waay.
Meeshana waa la ogyahay, wallaahi Geelle labada qodob uu akhriyo wallahi anaan laga bixin. Ragga meesha fadhiyo way og yihiin nin dil lagu xukumo ka badbaaday malaha. Markaasuu ku yiri markii dilka, waa beenti, waa beenti, waa beenti baan ku yiri. Cumar Carte iyo gruubkii la fadhiyey, waa beenti, 6 beri kadib waana la caafinaya. Ya Cumar yaa saawa igu yiri, annagaaba nala qaatay, Ismaaciil waa ka shubay.
Odayr waa shan loo qaatay.
Inuu waashay oo haystaan moogta.
Haye.
Waana la kaxeeyo yiro, after 6 days xabsi daa'im baaba nalagu xukumayba.
Riwaayadda Afweyne run moodaa laygu yidhi habeenka 6 beri markay ka 6 beri ka bacdi ayaa cafigu idin imanaya. Dil buu idinku xukumayaa, laakiin 6 beri ka bacdi ayaa cafigu idin imanaya. Dee miyay maqlayaan aniga?
May.
Inta nin halkaa lagu toogtay ee maxkamadda ka soo baxay ayaa hortooda ah oo nin waliba leeyahay hebelmee oo hebelmee oo hebelmee. Yaa annagu maxaanu kaga duwanna? Annagaabay nagu jiraan madaxweyne ku-xigeenno oo aniga kan nagu jira madaxweyne ku-xigeenka ayaaba dilka iyaga si xalaalaynaya bay yidhahdeen.
Wixii ka dambeeyeyna gurigaa la keenay. Cumar iyo way yaabeen, waryaahe see wuxuu jiraa. Marka ninka Ilaahay isku xira, ereyga meesha yaal waxa weeye, ninka Ilaahay isku xira ee xalaal cuna, Ilaahay waa badbaadiya, waa garab istaagay, malaa'igtiisa u soo diraa.
Aabe waxa uu ka sheekeyn karaa nolol uu soo maray oo kala duwan, waddan uu askari ka ahaa, markii dambe madax ka noqday, hoggaanka ugu sarreeya noqday, cid kaloo la dhibay iska daya, isagii la dhibay uu mucaarad noqday. Wuxuu ka sheekeyn karaa waddankii oo raggii isaga dhibay iyo isaguba ay qaxooti wada noqdeen oo laga kala qaxay. Wuxuu ka sheekeyn karaa nolosha qurbaha iyo xanuunka ay leedahay adoo dal iyo dad leh.
Sax sax.
Wax badan uu ka sheekeyn karaa noloshiisa la xiriira. Mararka qaar marka aabba aad la kulanto oo aad wax ka weydiiso waayihii nolosha uu soo maray iyo inuu Ilaahay markhaati uga dhigay in allaale intii isaga madax la ahayd inay ka wada hormareen.
Ka hormareen, bal ka war.
Oo uu isagu Ilaahay cimri dheer siiyey.
Ka war.
Bal waxaas ka war.
Arrintaas horta Ilaaha haya, ma haddana Ilaaha haya. Ninkan aabbahay nin adduunyo ma ahan horta, nin adduunyo jecel shaksiya markaan kaaga warramo, waa nin wax bixiya, waa nin deeqsiya, waa nin ma garanaysaa ummaddiisa u daacada, og ka gaajaysan iyo ka cadaaladda u baahan, aragti leh, go'aan leh, karti leh. Generationkiisa marmar waxaan idhahdaa generationkiisa maba noolaba, dad qaladuu la socdaa. Waayo dee bini aadan aan baahi qabin waa dhibaato, waa dhibaate. Dadkan wada baahi qabaan, mid power raadinaya, mid magac raadinaya, mid garanaysaa. Marka isaga waa ka duwan yahay arrimahaas. Hadda xilligan la joogo forgivenessku waa ku badan yahay, dembi dhaaf. Wuxuu igu yidhi Siyaad xaq buu lahaa inuu ila dagaalamo. Waayaan yidhi, dee dowladdiisu difaacay yidhi. Anigu waa ka warramay dowladdiis, xaq wuxuu leeyahay dowladdiisa inuu difaaco. Bal ninka oranaya arrintaas ii sheeg ee cadaaladda noocaasa sameynaya, qalad iyo sax wuxuu leeyahay inuu difaaco, isagoo qaldan buu isdifaacaya, waayo dee dowladdiisaan weerar.
Xaq waa dhinac kale marka xaq laga hadlo in waddanka
Xaqii waa dhinac kale oo waa qaldan yahay, laakiin dee wuu isdifaacaya, isma dhiibaya, waa bini aadan.
laakiin bini'aadamka dabciisa Waa rabitaanka bini'aadamka wax ku xiran.
Xaq buu leeyahay, uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu u qirayaa dagaalku dagaalamayo, aragtidu arkaya inuu isu haysto in dowladdiisa la soo weeraro.
Laga soo bilaabo 82-dii marka Ilaa maanta aabba wuxuu daawanayaa waa filim adduunyo kalenu ku nool yahayoo waa laga dhex saaray. Marka 40 sano ayuu adduunyo kala joogaa, uusan shaqo ku lahayn noloshan caadiga ah ee maanta dunida ka socoto.
Sax. Eeg, Wuxuu u nool yahay, wuxuu dhamayn jiray hadda de waa iska hadda dacwo soo yarana noqday, digri uu iska wadaa hadda, laakiin berigii hore wuxuu dhamayn jiray every 3 days Qur-aanka uu dhamayn jiray every 3 days.
See u nool yahay aabe? 114-ta.
Uu dhamaynaya oo bilaabaya haddana. Horta noloshiisa noocaasay ahayd muddadii dambe. Maxaa kuu soo haray? Siduu u nool yahay? Dadka maanta jira isma fahmayaan, waayo dadka hadda waxay weydiinayaan su-aalo jaahiliya, asagana jaahiliya waa ka baxay.
Waqtiga jaahiliyada u yaqaanaa nidaamkii iyo wixii lasoo maray.
Haa. Wuu ka baxay. Maalin dhaweed waxaan iri, "Abba, buug maad qortid?" Saasuu yahay. Abba wuxuu yidhi, "Buug arbushaadiisu wataa, dadkana diyaar maaha. Wixii aad daacadda uga hadlaysay ayay qabiil iyo shaksi gelaysaa. Uma arkayaan in, ma garanaysaa, buuggan uu yahay buug ay ka faa'iidaysan karaan qalad iyo sax. Waxay u arkayaan shaksigoodii inaa weerartay, mid iska hurday oo cadow kugu ahaana waaba soo toosaya, warkii China Somaliland u raaciya. Marka waa dhibaataa kareed garaynaysaa," buu yidhi.
Ummadda inay wax barata diyaar u ah maaha.
Waxaad qaraacaysaa reer shaksi, wixii baa isgelaya, waa baaba kale. Marka dadkeena ilaa intay diyaar u noqonayaan ay kala fahmayaan inay waxaan wax dhacda dhacday oo qalada ay tahay.
taariikh taariikh Nolosha ka mid a tahay wax laga barta tahay.
Dhibaatadeeday leedahay buu yidhi. Marka wax la geli kara maaha. Topic aada u dheer u ahaa uu iga sheekeeyey oo aan hayo, aan qoraalka sameeyey.
Waay, aabe, 82-dii ayaad is weydeen markii la xiray, waddanku waad ka dhooftay. Goorma isugu kiin horreysay ood aabbaha aragto?
2000 may, waxaa iigu horreysay 1993 ayaan halkan ugu imid Nairobi. Dagaalkii Cali Mahdi asagoo ka yimid oo Xamar ka yimid oo halkan yimid, South Sea aan ugu tegey. Waxaan la joogay bil bishaa, ismaanan fahmin.
Sabab?
Dee laba dunaan ku kala nooleen, laba bari iyo galbeed baan kala joogay. Aniga nin Yurub ka yimid baan ahay.
Oo war raadinayo wax raba
war raadinayo, indha adagoo dagaal ku jiro oo neceb dadoo balaaya iga dhex qaylinaysa. Ma ninkan hadda bislaaday ma aha.
In dhalo u jabsantaad haydo colaad qabo oo
Colaad baa ii jabsanay.
Waaye, odayga marka waxba waa kuu furi waaye.
Odayga saas yahay, waxba saa iska soo degi doonaa buu yidhi.
Waa caraysanta ku.
Marka sheekada waxaan bilownay 1998
Oo ah.
Imaaraadka maraan ugu tagtegay ayaan iska sheekaysan jirnay, sheeko yaroo hordhacyo ah. Markaasuu xoogaa tuurtuuris aan badnayn.
Waaye, qoyskii kale markaa goormay idinka daba yimaadeen, hooyo iyo carruurtii kale iyo goor?
89 markii rabshadaha Xamar ka dhaceen ayay soo ka yimaadeen Xamar, Jabuuti ay yimaadeen. Jabuuti fiise lagu sameeyey, Ingiriiska igu yimaadeen berigaas Kulligood.
Kulligood marka. Halkaasaa marka ku midowdeen mar kale qoyskii.
Halkaasaan ku midownay oo noqonay family maanta wada jooga.
Aabbaa idinka haray markaa.
Aabbaa naga haray oo Xamar joogay oo house arrest ahaa. Isagana Cali Mahdi iyo Ciidiid markii ay isdileen
Ayuu ka soo baxay.
Ayuu ka soo baxay.
Qabta waa ku dhacdayba.
93, 94 intuu joogay, 94 dhammaadkeeda uu Hargeysa tegey. Wixii ka dambeeyey runtii aniga meesha aragtidan ka arkay waxay ahayd in qaxa uuna istaagin, Soomaalida ka istaagin, waayo qaar baa 77-kii qaxay, qolooyinka SSD da iyo qolooyin badan oo Ogaadeenkii iyo ka soo qaxay Itoobiya dagaalkii iyo Soomaali qaxooda weligeed waa socday, laakiin nin walba maalinay taabanaysa, qaaray hadda taabanaysaa.
Ha, oo aan markaa dareemayn.
Beriga hore aan dareemayn.
Weli waa soconaysa. Qolaba may taabanaysa markaa.
Qolow mar bay taabanaysaa. Aniga 84, 82 ay taabatay, laakiin 84 aan Xamar ka soo baxay. Wixii 84 ka dambeeyey qaxooti aan ahaa, aan is ogeyn oo laakiin Ingiriis degan. Marka waxaa ii soo baxday hadda qax, hadda dad baa wax laga qaxinaya Laascaanood.
Oo guryahooda ka tegey, oo arkaysaa dad mas-uula oranaya dagaal gala, oo qaylinaya arrimo qabyaalada ku qaylinaya. Miyayna ogeyn qaxi aan Xamar ka qaxnay ilaa hadda waa qaxsanaya? Ama Hargeysa tag ama Burco tag, Xamar kuma bedelayso, waayo Xamar waxay ii ahayd meeshii aan ku koray ee aan wadadeeda aqaanay. Qaxa hadduuna dhici lahayn, dee nin magaalada degan oo nin Soomaaliya oo unitygii weli sii shaqeeyay ahaan lahayn. Qaxaas waxay koosgaraysay noloshaydii oo dhan 40 sano ayay dhibaataysay oo Qaxooti.
Ayay kaa qaadatay. Qaxootiga xanuunkiisa bal ka waran markaad dal shisheeye tagtid oo
Wallaahi qaxootiga dadka ma fahansana. Hadda dadkan Maraykan tegay iyo dadka Ingiriiska tegay iyo dadka meelaha kale tegayba waxay u haystaan baasaboorka markay helaan inayna qaxooti ahayn, laakiin qaxooti bay yihiin. Waxay ku yihiin gurigii hooyadooda ka yimaadeen dib uguma noqon karaan. Hadda haddaan Xamar tago, Xamar waa meesha 18 sano aan ku qaatay iyo badh. Intii ka dambeysay cimrigayga waa Ingiriiska, dhowr iyo 30 sano. Halkaas waxaa ku cad meeshii noloshayda bilowgeeda ahayd ee macaaneed aan garanaya, iskuuladii iyo jalaatadaan cuni jiray, in maanta aan qaxooti ka ahay, aanan tegi karayn oo guriga hooyo una ahayn. Haddaan Burco tago ama Hargeysa tago, dee wadooyinkii taariikhdii ku lahaa noloshayda kuma yaallaan, laakiin waa gobolkaygii iyo ase ma garanaysaa qabiil ahaan, deegaan ahaan.
Deegaan ahaan. Dadaad fahmaysana maa dadkii dhaqankii, nolosha.
Waan fahmaya, laakiin uma dhigmaan wixii aan ku koray.
Dareenkii
Waxaan u socdaa qofka Ha, meeshuu ku koray wax weyn wey.
ciidda meeshaad ku kortay.
Marka caruurtan lagu dhalayo Yurub, sidii loo celin lahaa ma fududa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyn marka, Mahdow, maxaa laga qaban karaa maanta qofka Soomaaliga ah si u fahmi karaa xanuunka ay leedahay in aan Soomaaliya cid badbaadi jirin? Waxaad ka hadlaysa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee waddanka waay ayaa ilmihiisii midba mar Xamar lagala cararay. 84 something, waqti foga ka hadlaysa.
Waa 84, ah.
Qofka loo sawiraya marka war nidaam ayaa waddankan jiray sidaa u dhaqmay, isagii dib isku cunay oo aan cid ka badbaadin jirin. Dadkii qaxeen, dalkii qaxay, cid badbaaday ma jirin.
Ma jirtaa.
Sidee dadku u fahmi karaan in waxaasi ay ka mid ahay taariikhda madow ee Soomaalida soo martay, loo baahan yahay taariikh wanaagsan in la sameeyo, wax laga barto?
Hayaan loo horta su-aal wanaagsan ayaad i weydiisay. Shaksiya aniga siyaasad ma gelin. Maalintaan London tegay 86kii, college baan tegay, aan iska soo registareeyey. Nin Irisha ay interviewga iga qaaday, waa isu sheegay familigan kasoo jeedo, wixii oo dhan. Nin siyaasad maa dhigatid iyo reer siyaasadeed baa tahay. Markaasaan iri, "Listen, siyaasad dhibaatan kasoo arkay, engineer aan rabaa inaan noqdo." Ma fahmaysaa? Sidii baan engineernimadii jaamacadda uga baxay. Taas waxaan ku xasuusinayaa siyaasadda dhibaatada leedahay dadkan ku ordayaan. Nin aan leadership garanaynin dhibaato inuu keeno ma ahane, xal ma keenayo. Waayo leadershipka waxyaalaha lagu yaqaan waxa waaye ee ummadda ilaalinaysa, ee kala badbaadinaysa, ee hantida u ilaalinaysa, in uu yimaado nin daacada. Ninka daacaddana waxaa ku garanaysaa waa nin aan hanti doonayn, waa nin aan qabyaalad shaqo ku lahayn, waa nin ummadda u naxaya, waa nin aragti leh oo arkaya cagtiisa meeshay dhigayso, naar inuu gelayo inuuna gelayn. Laakiin hadda waxaa socda nin qabyaalad ku shaqaynayo oo dadku kacsanaya ku dilaya, nin lacag doona, nin baawar doona, nin magac doona, nin doonaya dhinaca kale dadka intuu u rogo asaga xagga sare tago.
Aad iyo aad.
Waddanka waxaa soo maray oo taytalada qaatay oo madax noqday waa dadkaas.
Aad iyo aad.
Xalkeedu waa adagtay.
Hooyada Maryan Xaaji Cilmi, markii aabba laydinka xiray, yaraanta idin soo korisay, idinkoo rajaa laydin keenay, kaalintii aabba qaadatay.
Aabiyo hooyo.
Oo kaalin hooyo iyo aabba labadaba idiin buuxisay ee noloshiinni haddana ka fakartay inay idin dhoofiso, ay waddankan idinkala cararto. Bal iiga sheekee hooyada noocaas ah marka Soomaalida la fiiriyo dhaqankooda.
Meesha laga helayo iyo waxay qabatay horta ma la qiimeyn karo.
Mhm.
Hooyo Maryan maalintii aabba la xiray waa iska dhaqaaqi kartay, gabadh yar ahayd, laakiin maskaxda saarneed diintii ee dib u baratay, mas-uuliyaddii, sacrificeka ee nala gashay waa wax aan bini aadanka in lahayn badankooda. Bini aadanka waxay yaqaaniin baahida marka ku dhacdo inuu dhaqaaqo. Waxay nooga tegi weyday adduunka iyo aakhiradeeda way ogeyd waxay tahay. Ma fahmaysaa? Creditkaasna ma aha wax la iska helay.
Mhm.
Dad qaasaa yeesha. Rag dumaro waxaa jira raggooda markii la xiray iska furay oo rag kala guursaday. Ma fahmaysaa? Annaga waxaan soo marnay time adag, laakiin Ilaah waa naga badbaadiyey. Ninka Maxamed Cali Shiraan dib kugu celinaya, Ilaah u naxariistay.
Mhm.
Qisa hadda aan
Soo xasuusat waay.
oo cajiiba.
Mhm.
Aabbahay uu tegey berigiis yaad isdileen.
Mhm.
Waa arkaa buu yidhi odayga in la xiray. Wuxuu ku yidhi, Ismaaciilow, waxaana ku jirtid waa xiris iyo dil. Ya waa saaxiibkii, waa walaalkii, carruurta guri u dhis at least. Wuxuu igu yiri, Ilaaha u maqan iyo adeeradood. Ilaahay iyo anigu waxay iga baahan yihiin haway ma jirto.
Malaha.
Ilaahay iyo adeeradood. Adeeradooda wuxuu ka wadaa dadkaa Ilaahay. Dadkii dadna waa noo kaceen, dadna noomay kicin. Horta maamadu waa tii ka sheekeynaysa.
Mhm.
Odayga markuu soo baxo u yeeray, wuxuu yidhi, Maxamedow, berigii waxaan ku yidhi ma xasuusan tahay? Haa. War dadkii ayagoo wada qur-aanka iga badayaan oo imid oo badbaaday. Dee imay beehan adigaan arkaya, Ilaah baa asturay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka xikmadda waxaan u socdaa,
Mhm.
ninka madaxda ah waa inuu aragti leeyahay. Soomaalina waxaa dishay ninay qabyaalad ku doorato. Soomaali danteeda ma eegaan, dantooda qabyaaladda eegaan iyo interestkooda. Laakiin wixii waxaa ku wada shaqaynaya maanta badankooda oo naga hooseeya. Generationka cusubna waxaa laga dhaadhiciyey qabyaalad. Qabyaaladaasna waa tan baabiinaysa. Markaa su-aashaadii waxaan malaynayaa ay ku caddahay dadkan
Aad. Mhm. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo yaa kaloo abaal idinku lahaa is leedahay qoyskii gacan bay idin siiyeen?
Annaga qoyska waxaan aad iyo aad noola shaqeeyey nin dagaalkii Abgaalka dhexdiisa ka dhacay lagu dilay oo injineer ahaa, Xasan Xaaji Cilmi, oo hooye ay kala hooye ahaayeen laakiin isku aabbo oo isla ekaayeen. Ninkaa aad iyo aad buu noo gacan qabtay. Sidaa ay maamada u dagaalamaysay ayuu asagana qeyb weyn ka qaatay. Adeerka Xasan Cali Abukar baa ka mid ahaa. Nin Ilaahay u naxariista Xasan Khayre la oran jiray, Xasan oo Habar Jecla ahaa oo ciidamada haystay asluubta, dagaal xunba noo galay, uu asaga raggii na garab istaagu ahaa odayga. Rag xoogaa faamiliya ayaa na garab istaagay, laakiin dadkii aan wax ka sugayna badankooda waa iska dhaqaajiyeen.
Waqtigaa sida ahaa dadka
Waa la wada baqay.
waqtigaa la isku bartaa. Injineer Mahad Ismaaciil Cali Abuukar ayuu ahaa oo barnaamijkaas marti noogu ahaa. Guud ahaan barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad, aada u mahadsanta walaalkay. Thank you very much.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsanta walaalkay.
Hayaan le.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.